Waxaan eegaynaa Israa'iil maxaa ku dhacay. Israa'iil waxaa ku dhacay afar arrimood oo culculus oo inaan akrinaa. Number one, waxaa ku dhacay haybadeedii way baabaaday. Waxaa dhahdaa qofka goormuu waayaa waxa uu haysto? Cindamaa yafqidu haybatahu. Taasi waa inaan qornahay, alhayba alisraa'iiliya waa la waayay, khalaas, way dhammaatay. Taas waa mid weeyaan. Midda labaad maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay dhaqaalaheegiina u dhaadhacay, wuxuuna u dhaadhacay arrintaas. Saddex, waxaa la ogaaday cawradeedii baa muuqatay. Cawro asturan bay lahayd oo gaaladu ay maro weyn dul dhigeen, cawradii baa soo baxday. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee ku dhacday waxa weeyaan ciidankeyga iyo mukhaabaraadkeygu maaha kuwiina looga sheekeyn jiray, ee waxa weeyaan waa ciidan iyo mukhaabaraad la mida dowladaha saddexa. Saddexdaa shay waa la ogaaday. Maanta waxa Israa'iil wax u doodoonaya waa waddanka, maxaa dhahdaa, Ingiriiska, mukhaabaraadka Ingiriiska. Waxaa la yidhi samada Gaza meesha yar intaa leeg waxaa ka buuxa mukhaabaraadkii waxay lahaayeen oo dhan, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay Faransiis, hadday tahay Talyaani, hadday tahay Maraykan, intuba samada way ka buuxaan. Okay, waxaas oo dhan muxuu baarayaa? Wuxuu baarayaa in la helo Yaxya Sanwaar, in la helo Maxamed Adayf, in la helo, maxaan ku dhahdaa, Abu Cubayda, in la helo hebel hebel, in la helo heblaayo hebel. Waa la leeyahay ilaa imika meel ay fadhiyaan baa la doonaya. Arrintaasi markaa waxay keentay inay waxaas oo dhan ay dhacaan. Marka waxa ay dhaceen waa sinorayhaadka dhalanaya. Markaa muxuu yahay? Saddexdan mid baa dhalanaysa. Kow horta, midda koowaad waxa weeyaan inay Israa'iil aqbasho waxa la yidhaahdo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila inay aqbasho. Maaha Falastiinta waxa diidan ilaa imika, waxa diidan waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil imika way sii diidaysaa, maxaa yeelay qolada midigta fog ee diiniga dhex fadhidaay ma ogolo inaa meeshan la keeno dad la yidhaahdo Falastiiniyiin. Ma jirto, maba ixtiraamsanaba shicib Falastiin maba jiray ku leeyihin. Marka taa inay ogolaato waa mid sinoroyaadka la filaya weeyaan. Hadday taa ogolaato, Falastiiniyiintoo dhan way ogolaanayaan, xataa Xamaas way ogolaanaysaa. Maxay ogolaanayaan? Waxay u ogolaanayaan waxa weeyaan su-aasha odhanaysa waxa weeyaan waa inaan la helo meel horta bal cagta la saaro oo dhulka ay ka mid ah oo aad leedahay oo dadkii dibadda joogan xitaa kusoo noqon karaan. Number one daweed. Number two waxa weeyaan sinoraadka labaad waxa weeyaan inay Israa'iilna is adkayso, Falastiintuna aqbali waayaan is adkayntooda. Taasina dagaalka uu sii socdo, laakiin dagaalkaa sii soconaya waxa weeyaan waa saalixa Falastiiniyiinta, ma aha saalixa Israa'iil. Israa'iil waxay sii noqoni cib u murakab, culays weyn bay ku noqon wadada reer galbeedka. Marka wax kastoo culus oo la sidana mar baa la iska dhigi karaa, in la dhigo waa suurtagal wey. Waa sinoraadka labaad weeyaan. Ka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in aa ma aragtay meesha tan adduunku uu soo jeesto oo la dhahdo why, waxaan maxay ka dhiga tahay, inuu damiirka bini aadamka ee caalamigii uu baraarugo. Waxaa loo yaqaano alyaqda alcaalamiya inay imato. Yaqda alcaalamiya hadday imatana su'aal baa dhalanaysa. Iminka isagu wuxuu leeyahay waddanadani maa bacda Xamaas bile, Xamaas maxaa ka dambeeya? Okay, Falastiiniyiintii markii la weydiin waxay dhahdeen naxnu macaha, anagu iyadaa la jirnaaba. Marka meel la maraayo ma jirto oo waxaan laga maraayo. Su-aashu markaas maxay noqonaysaa? Inaa la yidhaahdo waar yaqdaa dhalanaysa caalamiya, inaa la dhammeeyo sidii loo dhameeyey arrinta Koonfur Afrika, arrintan loo dhameeyo. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa ma'aalaadka siraacani: amba inuu noqdo heshiis juz'i ah, amba inuu noqdo heshiis caama oo caduugana uu ka qayb galo, amba inuu dagaalkani sii socdo oo alafaaga amba gabagabadana uu keeno inay Xamaas iyo Xamaas maahan shacbiga Falastiin uu xaqiisa helo walow bacda tacabin shadiid. Dad fara badan waxay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin dadka dhimanaya way badan yihiin. Marka laga hadlayo maaragtay muqaawamo iyo ixtilaal, marka laga hadlayo matalan dagaalkii Vietnam, 100 qofkii Maraykanaba markuu dhinto 60 reer Vietnam baa dhimanaysa. Dagaalkii Jazaa'ir ee Faransiiska, markuu qof Faransiisa dhinto 150 reer Algeria dhimanaya. Marka waa qof marka loo eego. Marka dagaalkii Afghanistan la eego, markuu qof Falastiini, qof Maraykana dhinto amba reer galbeeda, waxaa dhimanayay 30 maaragtay reer Afghanistana. Had iyo jeer miisaanku waa sidaa. Dadka muqaawamada ku jiraayo waa dhimashadu way ku badan tahay, burburkuna uu ku badan yahay, lianna kan kasoo horjeedaya wuxuu isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeeyey si uu dadkan u burburiyo. Marka taasina waa midaas weeyaan, waa ka baxay.
Gartay, sheekhana. Marka dhinaca muqaawamada, Awooddooda halkee bay ka imaanaysaayo ayagana bointiga ama nuqdada ay ka awoodda badan yihiin maxay tahay?
Horta muqaawamada Falastiin marka la eego, niqaadka quwadda ay leeyihiin waa ilaa shan weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan waa sharciyadda ay haystaan oo ah sharciyad saddexa: sharciyat aldamiir, sharciyat alqaanuun iyo sharciyat alxaq. Saddexdaaba way haystaan, waa quwad weeyaan. Sharciyadda damiirka, damiirka caalamiga ah ee adduunku wuxuu la jiraa shacbiga Falastiin, marka taasi waa quwad weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan waa sharciyad qaanuuna. Qaanuunku wuxuu leeyahay ixtilaal hadduu yimaado waa in laga hortago, sidii looga hortagay baa looga hortago. Marka si wal oo looga hortagana wuxuu leeyahay waa qaanuun, xeerka ay waafaqsan tahay, si xeer ka hor imanaysa ma jiro. Waxaan kale ay ka sheekeynayaan maaragtay amba Maraykanka amba Faransiiska amba dowladaha reer galbeedku wax sax imika ka soo laabmay, wax saxa ma aha, ma waafaqsana qaanuunkii. Maalintii France uu qabsaday Jarmalku, waxaa qaanuun noqday inay dadkan Faransiisku kacaan ay Jarmalka iska saaraan. Maraykanka markuu Ingiriiska la dagaalamayay, waxaa qaanuun ahayd in Ingiriiska lala dagaalamo. Waxa weeyaan marka waddan la qabsado waxaa xeer ah waa qaanuun weeyaan. Arrinta saddexaad waxa waa xaq. Xaqu waa maxay? Waxaa jira waxa la dhahdo ixtilaalku markuu yimaado amba gumaysigu uu yimaado, waxaa imanaya xaqul cawda, in xaqul isticaada, in waxaagii lasoo cesho waa xaq. Xaqu waa right weeyaan, waa qaanuun maaha, wuu ka sarreeyaa. Marka saddexdaa arrimoodba oo la isku geeyey waxaan odhan karnaa waa quwad ay haystaan dadka Falastiiniyiintu. Arrinta labaad waxa weeyaan ee muqaawada haysta waxa weeyaan waa waxa dhahda fikradda weeyaan, quwatul fikra. Fikradda ay aaminsan yihiin baa xoog badan. Fikradda ay aaminsan yihiin waa maxay? Waxa weeyaan alardu lana, dhulka annaka ale, wataariikhu macanaa, taariikhdu annakeeda la jirtaa, wallahu macanaa, ilahayna uu nala jiraa. Waa quwad weeyaan. Marka taasi waxa waa fikrad culus oo ay dadka Falastiiniyiintu ay haystaan, baynamaa fikradda kale kasoo horjeeda ay tahay dhul dad, dhul bilaadada waxaan ku abuuraynaa dad bilaa dhula. Marka dhul bilaadadana maba jirin. Marka taasina waa midda labaad wey. Midda saddexaad ee awoodday haystaan waxa weeyaan inay isnidaamiyeen oo ay iloobeen inay adduunka walaal ku leeyihiin. Waxa way ka baxeen, waxay dhahdeen Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waxa weeyaan naftaada uun isku halle, wax kaloo isku hadlaysaa inuuna jirin. Arrintaa bay u qaateen si dhaba, waxayna isku dadaaleen wixii ay wax ka soo heli karaan, shaydaan ha noqdee, inay hub ka soo helaan. Way isnidaamiyeen, organisation qeyr caadiya yay sameeyeen 10 sano ilaa 12 sano. Awood waxay dhisteen daatiya oo gaar ah, oo arrintaasi maarata waa quwad weeyaan. Arrinta afraad ee quwadda ay haystaan waxa weeyaan in ay juqraafiga la jiraa, meesha ay degan yihiin waa meeshoodii, iyaduna way la jirtaa. Marka taana waxay ka haystaan wax wanaagsan. Arrinta shanaad waxa cajiibka waxay waa xaadinada. Dhab fiican bay ku fadhiyaan. Dhabta ay ku fadhiyaan waa dhabtii shacbiga ahayd. Ninka Mao Zedong la oran jiray ee Shiinaha asaasay wuxuu oran jiray markay muqaawama jirto, resistance markuu jiro, ka hortag cadow markuu jiro, wuxuu u baahan yahay laba shay. Wuxuu u baahan yahay biyo iyo kalluun waa inay noqdaan. Maa min muqaawama ilaa wataxtaaj ilaa maa, biyo u baahan tahay. Marka kalluunku bad buu u baahan yahay, muqaawamaduna shicib ba u baahan tahay. Marka shacbiga reer Falastiin, tirakoob la sameeyey oo maalin dhowto diraasa la sameeyey waxay sheegaysaa 70% dad ku dhow waxay taageersan yihiin dagaalka 7dii Oktoobar. Labo, waxay taageersan yihiin dadka hadday caawa doorasha dhacdo Xamaas baa ka badinaysaa ninka la dhahdo maaragtay Abu Maazin. Waxaa kale oo la soo saareen inay aaminsan yihiin dad ka badan 65% inaa Falastiin lagu xoreeyo muqaawamo, oon lagu xoreynin wadahadal. Marka xaadinadaaba haysata dadkani qoraya iyagoo ciyaalkoogii la laayay, dhulkii lagu burburiyey, meel ay tagaan aanan jirin, inay leeyihiin lan narxal, ma soconayno, mana kama baxayno waddanka. Waa awood khayra caadiya weeyaan. Walidaalika markay dadka iminka dooneen inay macneeyaan, waxay ku macneeyeen mucjiza. Mucjiza alfalastiiniya loo bixiyey. Waa mucjizo waxa la sameeyey meel yaroo inta leeg oo waxay tahayba ayna jirin. Marka adeeg bay leedahay. Waa tii Sharon uu ogaa, uu yidhi inaan habeen kasoo kaco hurdaan rabaa oon arko baddii oo liqday meeshan la dhahdo Gaza. Marka arrimahaas oo dhan waa quwad weeyaan. Marka waxaas baa u quwad ah iyakana reer Gaza amba reer muqaawamada. Wallahu aclam.
Gartay sheekh. Marka waxaa kaloo la isweydiin karaa Maxay tahay dabcan dad dagaal ku jiro oo fariisan la oo meelay joogaan iyo meelay hoydaan iyo meelay harsadaan la bay noqdeen dhinacan Israa'iil marka iyo xulafadoodaba way wareereen sida muuqato, rayo caalamkiina waa lagaga bajiyey sida aad sheegtay. Maxay tahay cabsida ay qabaan Israa'iil iyo xulafadeedaba?
Horta dagaalkan ka socda Bariga Dhexe awal wuxuu dhex marayay laba qolo, sida aan dee naloo sheegay. Wuxuu dhex marayay dowlado magacooda duwal Carabiya iyo wuxuu dhex marayay dowlad magaceeda dowladda Israa'iil. Marka wuxuu dhex marayay laba awoodood. Falastiiniyiintu markaas way ka maqnaayeen mas'aladda waddankooga, lianno iyagu waxa u xambaaray fikirkooga Carabta u qaatay. Carabta u tiri annakaa dhulka inii soo ridaynaa. Dagaalkii 48-dii, dagaalkii 67-dii, dagaalkii 73-dii, intaba wuxuu ahaa dagaallo lagu galay magaca Falastiin. Bal waxa weeyaan dowladihii soo xukumay wadannada Carabtu waxay ahayeen dad aaminsan inay Falastiin difaacayaan, iyagoo dictaateera ah: Xaafid Al Asad, Saddam Xuseen, maxaan ku dhahdaa, Jamaal maaragtay Cabdinaasir, Saadaat, Mubaarak, isheeg muxuu ahaa, kullu wixii oo dhan boqoradii Carabta. Qadiyadda Falastiin waxay ka dhigi jireen qadiyad ay ummadda ku qaboojistaan. Marka dagaalka markaa wuxuu ahaa Israa'iil way taqaanay siday dagaalka u wadayso, hadday nabad rabto iyo hadday dagaal rabtaba. Waxa uu Xasan Haykal sheegay Israa'iil laba arrimoodba uma fiicno. Maxaana u fiicnayn? Waxa u fiicnayn nabaddu uma fiicno, dagaalkuna uma fiicno.
Sidee baysan nabad ugu fiicnayn?
Waa su-aal muhiim weeyaan. Wuxuu yidhi nabaddu waxay horta ugu fiicnayn markay nabad hadday la qaato. Waad ogtahay iminka gudaha Falastiin haddaan galno, Israa'iil meesha la dhahdo Israa'iil, dowladda Israa'iil gudaheega waxaa ku nool Carab ilaa 2 malyan, 3 malyan ba ku socdaan iminka. Israa'iiliyiintuna waa 7 malyan weeyaan. Dadkaas waxaa dhacaya dagaal dhahdo demografi oo ah dhinaca tirada, dagaalkii tirada bilaabmaya. Dadka dowladda Israa'iil dhex fadhiya Carabtu waxay noqon doonaan qarnigan aan nool lahay dhammaadkiisa ilaa 6 malyuun bay noqonayaan. Israa'iiliyiintuna way soo dhaadhacayaan, waxay imanayaan ilaa 5 malyan. Marka taasi cabsi weyn bay ku haysaa. Nabaddu danta Israa'iil maaha gudaha marka la joogo. Hareeryaha marka la joogana haddii nabad imato, nabaddu shuruud bay ku imanaysaa. Shuruudda ay ku imanaysaa waxaa ka mid a inay soo noqdaan dadka dibadda jooga ee Yahuudda ah, ee Carabta ah, inay Falastiin kusoo noqdaan ama in xal loo helo. Arrintaasina way dhibaysaa maaragtay dowladda Israa'iil. Nabaddu waxa weeyaan juqraafiga ku meersanaa juqraafi ka duwan weeyaan iyaka. Marka waxay aaminsan yihiin nabaddu uma fiicno, dagaalkana Israa'iil ma wadi karto. Dagaalkii ugu dheeraa ee gasha waa kan maanta ay Qase kula jirto, waa 2 bilood iyo 15 cisho. Kama gali karta dagaal ka badan. Waxaa loo yaqaanaa alxuruub alkhaatifa, dagaalada degdega ah. Marka cabsida weyn ee Israa'iil qabto waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano mustaqbalu Israa'iil.
Bushaaro, bushaaro! Dadka jecel inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah amaba ay bartaan luqadda Carabiga, hadda waxaa suurtagal ku ah inaad xifdido Qur'aanka Kariimka ah ama aad barato luqadda Carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud, iyadoo diyaar ay ku yihiin macallimiin takhasuskiisa leh, iyadoo lagu ilaalin doono wakhtiga, si dhib yarna loogu gudbin doono meelaha fogfog iyo waddamada kala duwan ee caalamka. Haddaba kala xidhiidh WhatsApp nambarka ku xusan halka hoose.